Kalafadhigii saddexaad golihiisa lixaad ee baarlamaanka deegaanka Soomaalida oo saddexdii maalmood ee ugu dambeysay ka socday madashan Qaryaandhoodaan ee magaalada Jigjiga ayaa maanta lasoo gebagabeeyey, waxaana looga hadlayey 9 ajende oo ay dhammaanba ansixiyeen golaha xildhibaanada baarlamaanka deegaanka Soomaalida oo ay ugu muhiimsanaayeen magacaabis iyo sidoo kale miisaaniyadda sanadka 2015 tirsiga taariikhda dalka. Waxaana miisaaniyadda sanadkani faahfaahin dheeri ay warbaahinta ka siiyey Cabdiraxmaan Axmed, wasiirka xafiiska maaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Yeeritaanka ama xafiisyada la ogeysiinayo miisaaniyadda sanadka qorshaheeda diyaargarowgeeda, wuxuuna kusoo gabagaboobaa in golaha xildhibaanada lasoo hordhigo sanadka miisaaniyaddiisana saa ay ku ansixiyaan. Marka meertadaa shaqo oo muddo 4 bilooda soo socotay gunaanadkeedii baa maanta halkan lagu soo gunaanaday. Sanadkan 2015-ka taariikh tirsiga Etoobiya miisaaniyadda deegaanka lasoo dhigay waxay dhan tahay 31 bilyan. Miisaaniyaddaas oo ka kala timaada kabista federaalka laga helo, dakhliga deegaanku soo saaro iyo wixii sanadkii hore ee tegay miisaaniyadda ka noqotaa baaqi ka noqotaa. Intaa markii laisu geeyo waxaa loo kala qaybiyaa afar qaybood. Qaybta koowaad waa miisaaniyadda hay-adaha dawliga ee heer deegaan ay ku shaqeeyaan ee mashaariicda iyo miisaaniyad shaqeedkooda kale ay ka dhigaan, taasoo dhan 18 bilyan. Waxaa kaloo ayadana miisaaniyad 11 bilyan dhanna waxaa loo dhaadhiciyaa maamulada qabdhismeedyada degmooyinka iyo maamul magaalooyinka. Miisaaniyad dhan 1.3 bilyanna waa miisaaniyadda loogu talagalay mashruuca yoolasha horumarinta horumarka waara ama waxaan SDG-ga leeyahay, Sustainable Development Goalska, kuwaasoo xafiisyada reer deegaan, gaar ahaan xafiiska waraabka, uu fuliyo oo sectors gaar ah shaqooyin loogu talagalay oo loogu talagalay inuu deegaanku ama waddankuba uu soo gaadho guud ahaan yoolasha hiigsiga horumarineed ee caalamiga ah SDG-ga la yidhaahdo. Waxaa kaloo iyadana sanadkan dheeri ku ahayd lacag 163 milyana oo ka timid wasaaradda macdanta, lacagtaasoo si gaara ugu socotay degmooyinka shidaalka laga qodayo gobolka Qoraxay iyo qayb ka mida gobolka Shabeelle. Miisaaniyadaasoo si gaara loogu talagalay bulshooyinka aagga ku nool, saameynta xagga bey'ada iyo nolosha ay u yeelanayso shaqooyinka meesha shirkadu ay ka hayaan. Marka guud ahaan sanadkan miisaaniyadda lasoo hordhigay golaha xildhibaanada ay ansixiyeen oo 31 bilyan ahayd waxay ka sarreysaa sanadkii ina dhaafay ee 2014-ka ahayd 8%. Miisaaniyadda ilaahay ka kala timaada markaan eegno, miisaaniyadda inooga timaada kabista federaalka oo iyadu u dhiganta 21 bilyan u dhiganta, waxay u dhigantaa un 72%, halka ay 28%na ay tahay dakhliga deegaanka uu soo saaranayo oo 9 bilyan sanadkana. Sanadkii hore ayna dhaafay 7.6 bilyan iyuu ahaa deegaanka miisaaniyadda dakhliga uu qorshaystay inuu soo saaro uu qorshaystay. Sanadkana waxaa la gaarsiiyey ilaa 9 bilyan, taasoo ka dhigan in kor loo qaaday 18%.
Dhanka kale waxaa warbaahinta la hadashay markii uu kulankani soo dhammaaday guddoomiyaha baarlamaanka deegaanka Soomaalida, Marwaayaan Cabdi.
Iyo warbixinta xukuumadda ee 2014-ka. Ajendaha saddexaadna wuxuu ahaa ka golaha baarlamaanka. Ajendaha afaraadna wuxuu ahaa maxkamadda guud iyadana laftirkeedii. Ajendaha shanaadna wuxuu ahaa hanti dhowraha. Ka lixaad wuxuu ahaa SRTV. Ka toddobaadi wuxuu ahaa bayaano kala duwan, bayaanka miisaaniyadda ugu horeeyo. Ajendaha sideedaadina wuxuu ahaa ansixinta loogada oo ah astaanta golaha. Ajendaha sagaalaadna wuxuu ahaa magacaabis. Sagaalka ajenday ahaayeen, 3 maalmood baan ku jirnay. Sagaalkii ajendana waa la ansixiyey. Kalfadhigani wuxuu kaga duwan yahay mar kasta, xildhibaanadu markii hore way cusbaayeen, inay muxuu ahaayey ay fahmeen siday doodaha uga qayb qaadanayaan, nin waliba uu muxuu ahaayey fikirkiisa uga dhiibanay, siday codka u helayeen, saasuu kaga duwanaa. Waad mahadsantihi.
Salmaan Mukhtaar, Som News TV, Jigjiga.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac.
*808# ama *202#. Tayo waa Telesom.